Jimco wanaagsan mar kale. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Iiraan magaalooyinka cusub ee laga duqeeyey iyo jawaabta iyada ay ka bixisay duqeymaha, Israa'iil oo doonaysa dagaalka inay kusoo biirto iyo dowladda Ingiriiska oo si cad ugu dhawaaqday inay dagaalka kusoo biirayso. Maxay Israa'iil doonaysaa haddii dagaalka ay kusoo biirayso? Ingiriiskana muxuu doonayaa? Dhaqdhaqaaqyada raadaarada ee la diiwaangeliyo saacadihii lasoo dhaafay, Ruushka oo saddex arrin ka caawiyay dowladda Iiraan intii lagu guda jiray duqeymo laga fuliyay Boqortooyada Sacuudiga. Macluumaadyada hadda bannaanka la keenay iyo caawintaasi waxa ay tahay, wararkii ugu dambeeyey ayaa raaci doona. Haddii aan fursad helnana, waxaan eegi doonaa go'doominta Turkiga uu doonayo inuu markiisa go'doomiyo Israa'iil. Qodobo kale ayaa raaci doona, insha Allah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa magaalada Gaza. Waxay xalay ilaa waa berigii maanta ay la kulantay duqayntii ugu xooganayd. Waxay ahaayeen duqaymo xiriir ah oo sababay burburka guryo ku yaala xerada Al-Bureij lagu magacaabo ee bartamaha magaalada Gaza, xerada Jabaaliya oo waqooyiga ah iyo xaafadda Al Zaytuun oo dhacda agagaarka deegaanka Aljalaa oo magaalada Gaza ka tirsan. Waxaa sidoo kale la duqeeyey xerada Makhaazi. Duqeymahaasi waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan oo dhismayaal soo gaaray. Waa mid ka mid ah duqayntii ugu cusleed oo magaalada Gaza ay la kulantay tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, markii heshiiska xabajoojinta la gaaray. Afhayeenka difaaca madaniga ee magaalada Gaza ayaa warbaahinta u sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil ay soo saareen amaro dadku ay doonayaan inay kaga baxaan ilaa lix goobood oo ku yaala magaalada Gaza. Wararka qaar waxay sheegayaan in cisbitaalka Al Ahli lagu magacaabo in tiro badan oo dhaawacyo ah la gaarsiiyey, iyadoo duqaynta ugu culusna ah ee laga geystay xaafadda Zaytuun ee Koonfur bari magaalada Gaza. Cisbitaalka Shifa ayaa sidoo kale la geeyay dad dhaawacyo qaba, waana duqayntii ugu xooganeyd. Mana jiro macluumaad kale oo dheeraada. Dhimashadii dhaawaca kuma koobna dadka waaweyn, xitaa caruur badan ayaa la sheegay saaka inay waxyeello ay soo gaartay, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay ku dhaawacmeen duqaymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay halkaasi ka fuliyeen. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli saacadii ugu dambeeyey Israa'iil ay sheegtay inay dhaqdhaqaaqyo militari ay waddo, iyagoo heegan ugu jira suuragalnimada inay ku biraan dagaalka ka soconaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Waan arki doonaa macluumaadkaasi waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah. In ka badan 14 magaalo oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan ayaa xalay la kulmay duqaymo culus oo Maraykanka uu fuliyey. Markasta oo waaga uu baryo, taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM waxay yidhaahdaan: "Waxaan soo gabagabaynay howlgalkii 13aad ama duqayntii aan ka fulinaynay gudaha dalka Iiraan." Wixii markaasi ka dambeeya, Iiraan ayaa dhankeeda bilowda jawaabta duqaymaha lagu bartilmaamaysaday magaalooyinka. Xalay waxaa wararka qaar ay sheegayaan in la duqeeyo magaalooyin cusub oo markii hore duqaynta aysan gaari jirin. Waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Suusa iyo Konarag. Suusa waxay koonfur kaga beegan tahay jasiiradda Qishim. Waxaa sidoo kale Konarag oo ay ka tirsan tahay magaalada, inkastoo maalmo hore la duqeeyey, xalay ayaa dib loogu laabtay. Magaaladanna waxay ka tirsan tahay gobolka Sistan Baluchistan loo yaqaano oo dhinaca deegaanada dhinaca xadka xiga. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa mar kale duqeeyay Qoramshaahir iyo magaalada Ahvaas, waana laba ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee dalkaasi Iiraan. Ahvaas oo kale warshadaha ayaa ku badan. Jasiiradda Jaaski lagu magacaabana xalay duqeyn ayaa laga fuliyey. Iyagana jawaabtooda inta ugu badan waxay ku dhacday dalka Kuwait. Wararka qaar waxay sheegayaan 13 ruux inay ku dhinteen duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Iiraan. Iiraanna dhankeeda jawaabteedii Kuwait iyo Baxrayn iyo goob kasta oo gacanteeda ay gaari karto ayay bartilmaameysadeen tan iyo waa berigii maanta, waxaana ay sheegeen saldhigyo militari iyo goobo laga soo qaado duqeymaha ka dhanka dowladda Iiraan inay beegsadeen. Saacadihii lasoo dhaafay duqeynta waxay noqotay mid xadkabaxa. Inta ugu badanna qaraxyada waxaa laga maqlayay jasiiradaha dalkaasi Iiraan iyo bartamaha wadamada Khaliijka. Ilaa iminka macluumaad rasmi ah lama diiwaan gelin ama khasaaraha rasmiga marka laga yimaado labada dhinac macluumaadka ay warbaahinta ay la wadaageen. Dhinaca kale waxaa jirta eedeyn culus oo loo jeedinayo dowladda Ruushka. Ruushka waxaa lagu eedeeyey Iiraan inuu siiyey macluumaad sirdoon oo faahfaahsan oo ku saabsan goobaha qarsoon ee Maraykanka uu ku leeyahay safaaradaha iyo saldhigyada gobolka Bariga Dhexe. Tusaalaha ugu weynna waxaa loo soo qaatay weerarkii bishii Maarse ee sanadkan ka dhacay safaaradda Maraykanka ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegay in qaybta la beegsada aysan ahayn dhismo safaaradeed oo caadi ah, balse ay ahayd xarun ammaan oo sirdoonka Maraykanka uu isticmaalaya, gaar ahaan CIA da, waxaanay ku dhex lahayd safaaradda. Xitaa shaqaalaha safaaradda badankood lama filaynin inay garanayaan halka saxda ah ee xaruntaasi ay ku taalay. Waxaa la adeegsaday laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Midda koowaad waxay samaysay dalool, gaar ahaana dhismo ka mid a qaybta ay CIA du ay deganeed. Diyaaraddii labaadna daloolkaasi ayay sii dhex gashay oo gudaha ayay ku qaraxday, waxaana ay gaartay meel xasaasi ah.
Sidaa daraaddeed Ruushka marka waxaa lagu tuhmayaa inuu saddex arrin oo muhiim ah uu ka caawiyo dowladda Iiraan intii la fulinaya duqayntaasi ka dhacday magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waa tan koowaade, waxaa la sheegay inuu aqoonsaday bartilmaameedkaasi qarsoon. Waa tan labaade, in xogta saxda ah uu bixiyo, gaar ahaan meesha laga geli karayo. Iyo tan saddexaad oo ah inuu farsamo ahaan wax ka bedelay diyaaradda Shaahid la yidhaahdo ee dowladda Iiraan ama Shahiid, si ay u hesho hagid iyo saxnaan sare. Iiraan waxay markaasi, sida la sheegay, diyaaradeeda ay ku bartilmaameysatay halkii xogta rasmiga ay ka heshay dhanka iyo sirdoonka dowladda Ruushka. Tani waa eedayn oo keliya oo warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta Carbeed ee Maraykanka taageersan ay qorayaan. Sheekadan markaan dhinaca kale ka eegno, ma waxaa la doonayaa in lagu wiiqo awoodda sirdoon ee dowladda Iiraan oo intaan bay ku ogaan karto, si gaar ahaaneed yacni bartilmaameedka qarsoon, inay xog saxa heli karto, inay diyaaradeeda iyada wax ka bedeli karto oo qalab dheeraad inta lagu daro weeraradaani oo kale lagu bartilmaamaysan karayo, mise waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo sii kala fogeynta Ruushka iyo dowladaha gobolka, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudiga? Eedayntaanna ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Iiraan iyo sidoo kale dowladda Ruushka, maadaama lagu eedeynaya labada dhinac inay iskaalmaysteen. Marka eedayntan laga yimaado, eedeymo hore ayaa jiray oo badan oo Shiinaha iyo Ruushkaba loo jeedinayay. Ruushka dhankiisa waxaa la leeyahay waxa uu dareensan yahay magaalada Moscow, caasimada duqeymaha ka dhacaya oo Ukraine ay fulinayso, inay reer galbeedkaba ay ku lug leeyihiin oo iyagana ay caawinayaan. Sidaa daraaddeedna Ruushka isna uu caawinayo dowladda Iiraan oo istaraatiijiyad military ay kala dhexayso Ruushka. Marka waxaa la yidhi waa maskaxda sirdoonka iyo dhanka farsamada macluumaadka dhanka satellite-kan wuu ka taageerayaa dowladda Iiraan si ay duqeymo culus ay u fuliso. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan gebi ahaanba waxay iska diiday codsi kaga yimid Maraykanka, codsigaas oo xabajoojin ah. Xabajoojintan Maraykanka waxa uu soo marsiiyey dhanka iyo Ciraaq. Toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq waa tii Washington uu tago oo Madaxweyne Trump uu la kulmay. Shalayna waxa uu gaaray isagana magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana markiisii ugu horreysay. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in fariin xabajoojin ah loo soo dhiibay, maadaama dhanka Bakistan la doonayo xoogaa haddana in yacni weji cusub loo yeelo dhanka wadahadalada. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq Cali Al Zaydi ayaa booqasho shalay ku tagay magaalada Tehraan, waxaana uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan. Si gaar ahaaneed wuxuu la kulmay Cabaas Caraqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Isaga ayaana lagu warramaya fariintii uu ka siday Madaxweyne Trump inuu farta ka saaray si wadahadaladii iyo yacni xabajoojintii dib loogu laabto. Laakiin warbaahintu waxay baahinaysaa gebi ahaanba in Iiraan ay iska diiday codsigaasi. Wargeyskada Axios oo isla Maraykanka ka soo baxa ayaa macluumaadkaasi oo kala baahiyey. Aragtidaada nala wadaag. Iiraan ma habboontaa waqti xaadirkan inay ogolaato heshiis xabajoojin ah, mise waxaad isleedahay guusha iyada ayaa heli doonta ee sidaan inay ku adkaysato ayaa wanaagsan? Aad baad u mahadsantahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Dowladda Britain ayaa si cad waxay u sheegtay inay ugu soo biiri doonto dagaalka, islamarkaana ay ka hortagi doonto khatarta dowladda Iiraan. Arrintan waxay ka dambeysay isbeddelka xukuumadeed ee ka dhacay gudaha dalkaasi Ingiriiska. Maalintii shalay ayaa dowladda Britain waxay xaqiijisay diyaar inay u tahay inay difaacdo khatar kasta oo ka imaanaysa ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, taasoo ka dhigan in Ingiriiska uu kusoo biirayo ee dagaalka dowladda Iiraan ee looga soo horjeedo. Waxay arrintaani kusoo beegantay saacado un kadib markii dowladda Iiraan ilaalada kacaanka dhankooda war ay soo saareen oo ay yidhaahdeen, maadaama Britain ay ogolaatay saldhigyadeeda inay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay adeegsadaan, annagana danaha Britain ee gobolka ayaan bartilmaamaysan doonaa. Markaan marka xukuumadda waxaad moodaa iyagana inay arrintan ay kasoo jawaabeen, oo afhayeenka xukuumadda Britain ayaa waxa uu shaacu ka qaaday inay mar walba khatartaas ay ka hortagi doonaan, dagaalkan ay kusoo biirayaan. Sheekada Ingiriiska oo keliya ma ahan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u sheegay in Israel 2 daqiiqo oo keliya ay u jirto inay dagaalka ay kusoo biirto. Isagoo warbaahinta la hadlay ayuu hadalkan jeediyey Madaxweyne Donald Trump. Waxa uu leeyahay, haddii aan idhaahdo sidaan iyo sidaan sameeya, hore ayay ka sameynayaan Israa'iiliyiinta. Wargeyska The Axios ayaa waxa uu leeyahay marka Madaxweyne Trump waxa uu ka baaraandegayaa caqabadaha arrintaas ay yeelan karto, yacni dhibaatada ka dhalan karta in Israa'iil ay kusoo biirto dagaalka. Warbaahinta qaarna waxay baahinaysaa, sida warbaahinta Imaaraadka Carabta, in Israa'iil ay diyaarsatay bartilmaameedyo muhiim ah oo haddii dagaalka ay kusoo biiraan halkaas ay qubta iyo qacdaba ay doonayaan inay ka bilaabaan, oo waxay doonayaan inay beegsadaan madaxda ugu sarreeya. Wargeyska Cibraaniga ah ee Yedioth Ahronoth la yidhahdana waxa uu sheegayaa in hay-adaha sirdoonka ee reer galbeedka ay inta ugu badan ay rumaysan yihiin in dowladda Iiraan ay isku dayi karto Israa'iil inay dagaalka ay kusoo jiido.
Marka warbaahintoodii sidaasay qorayaan oo waxay leeyihiin Israel dagaalka waa lagu soo jiidayaa, iyaga ma ogola, halka warbaahinta Carabta qaarna ay leeyihiin Israa'iil bartilmaameedyo ayay diyaarsatay, keliya waxay sugayaan go, yani go akhdar, yani kaarka cagaaran in la yidhaahdo fasax ayaad utihiin, wixii hadda ka dambeeya dagaalka waad kusoo biiri kartaan. Maxaa marka isku soo beegay in Trumpna uu yidhaahdo Israa'iil 2 daqiiqo oo keliya oo aan la hadla ayaa ku filan inay dagaalka ay kusoo biirto, warbaahinta qaarna ay yidhaahdaan dagaalka ayaa la doonaya Israa'iil in lagu soo jiido, iyadoo shalay isla warbaahinta Israa'iil ay baahisay in godadkii iyo dhismayaashii dhulka hoostiisa ahaa ee Israa'iiliyiinta loo diyaarinaya dadka shacabka ah, qaarkoodna albaabada loo ballaqay oo layidhi halkaa bal sii qiimaysta, waa degi doontaan oo xaaladdu ay adag tahay? Sidoo kalena toddobaadkan warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysay inay ciidamadu heegan ay ku jiraan, ayna ka baqayaan gantaalada dowladda Iiraan inay soo gaaraan, wixii ka dambeeyey markii la bartilmaameysaday garoonka Caqaba oo dalka Jordan ah, deegaanada dhinaca xadka Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaanna aada ugu dhow. Dhinaca kale aan ku raaciyo macluumaad warbaahinta iyo sirdoonka Israa'iil ee bannaanka ay keeneen. Waxay taagan yihiin Iiraan waxay bilowda qorshe adag. Waxay bilaabeen inay ajaaniib ay qoraan, Israa'iiliyiin kalena ay diiwaan geliyaan, kuwaas oo howlgalle ka fulinaya gudaha Israa'il si ay u bartilmaameysadaan madaxda ugu sarreysa maamulka Israa'iil. Awoodda sirdoonka dowladda Iiraan ayaa la sheegay marka inay arrintan ay ku timid iyagoo doonaya inay basaasiin cusub ay qortaan. Way iska caadi yani in basaasiin la kala qorto oo ama shaqaale ha noqdaan oo dowladaha ku dhex jira ama shakhsiyaad caadi ah ha noqdaano. Marka xilligaani oo kale la joogana in basaasiin la qorto yani wax caadi ah ma ahan. Yani waxaa loo baahan yahay macluumaadyo kala duwan, waxaa loo baahan yahay tallaabo kasta oo go-aan lagu gaarayo, waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaqyada soconaya in lala socdo. Marka warbaahinta Israel waxay taagan yihiin hay-adda sirdoonka dibadda iyo tan gudaha ee Mossad iyo Shabaagba waxay sameeyeen ololo ballaaran, waxay ka hortageen shakhsiyaad la doonaya in la qorto. Farsamooyin cusub ayay sirdoonka Iiraan doonayeen inay adeegsadaan. Xubnahaasi la qabtayna waxa ay ka shaqayn lahaayeen keliya inay beegsadaan madaxda ugu sarreeya hoggaanka Israel. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.